Qofka mu'minkaa ma aha mid waxa weeyaan cayb badan oo duris badan oo lacnad badan oo faaxish ahoo afkiisa waxuni ay ka soo baxayaan ma aha, ayaa nabigu yuri sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Marka walaalayaal, qofku inuu carabkiisa ilaaliyo oo qofku carabkiisa uu xakameeyo oo waxa kaa soo baxaya aada ogaato, kelmaddu intaanay kaa soo bixin adigaa iska leh, laakiin markay kaa soo baxdo yada ayaa ku leh. Waxyaalaha aadka baraha bulshada ugu badan isqaawinta, weliba rag iyo dumarba waxa weeyaan lagu wada jiray, dumarku weliba ay usii badan yihiin, maadaama dumarku asturaadda iyaga si gaara loo sii saaray oo waxay qarinayaan uu ka badan yahay waxa raggu ay qarinayaan, in aad iyo aad iyo aad ay ugu badan tahay isqaawinta. Ubadka moobilada la siinayo ee hadiyadaha looga dhigayo alla iska ilaaliyo. Sanadkii dhawey dowladdii waxbarashadaadi halkan aynu ka qabanay waxaanu ku bixinay laabtoobo. Inan baan xasuustaa, Ilaahay ha barakeeye, xabadeedii laabtoobkeedii la siiyey way diiday, ma doonaya bay tiri, ha iska qaado xabadaadan waad mutaysateen. Markaasay tiri wuxuu iga mashquulinaya cilmiga. Waa kelmad culus, cilmigu iga mashquulinaya. Waa in carruurta loo baarbaaraa waxyaalo kaloo abaalmarin u noqota. Ina alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. أيها المسلمون، إن من مستجدات هذا العصر ومشغلاته ما يسمى بوسائل التواصل الاجتماعي التي دخلت كل بيت وعمت كل مجلس واستهلكت الأوقات وغيرت العلاقات، حتى أضحت عند بعض الناس وسيلة للتقاطع لا للتواصل، وربما أشغلت الإنسان عن صلاته وعبادته ووظيفته وعمله، فضلا عن مؤانسة والديه والإقبال إلى أهله وإخوانه وجلسائه. يمضي بعض الناس قرابة 8 ساعات يوميا عاكفا على هذه الوسائل، حيث يهرع إليها حال قيامه وينام وهي في يده، حتى في بيوت الله سبحانه وتعالى تجد بعض الناس يحملق فيها ويبادر إليها بعد سلام الإمام من الصلاة للاطلاع على ما ورد خلال الصلاة، وكأن العالم سيتغير حين يغفل عنها لحظة. إن هذه الوسائل نعمة كبيرة من الله إذا وظفها الإنسان توظيفا نافعا سليما، وهي أداة خطيرة إذا لم تضبط بالضوابط الشرعية والأخلاق المرعية. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه كان غفارا. الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عباد الله، Ittaquu allaha tabaaraka wa tacaala. Khudbaddii hore, walaalayaal, waxaynu kaga hadalnay mowduuca jimcahanna aynu ballan qaadnay inaynu sii wadi doonno oo ku saabsan wasaa'il atawaasul ama baraha bulshada. Ugu horreyn, walaalayaal, baraha bulshadu waa nicmo cusub oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Fawaa'id iyo dheef fara badan ama dheefo badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu fududeeyey. Waa suhuulatu tawaasul. Dadku gudo iyo dabad meel kastoo ay joogaan waxaa loo wada hadlayaa si aad iyo aada u kooban, waqti aad iyo aada u yar ayaa dadku ay ku wada xidhiidhi karaan. Waagii hore qofka kale ama waa inaad warqad u dirto ama waa in cajalada la isu duubo oo bil ama 2 bilood ka bacdi cajaladaasi qofka ay gaadhayso, ama wasaa-isha kale la isticmaali jiray haddii ay tahay maalan oo keeni jirtay waqti aad iyo aad u badan, runtii dadku ama qunyar aan la isu heli jirin, tii oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo fududay. Iminka sikinkaa aad doonto ayaad qof walba aad helaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda wasaa-isha tawaasulka ama waxyaalaha ay keentay in qiimo la'aan ama xoolo jaban iyo lacagihii fara badnaa ee qofka kaga bixi jiray tawaasulka iyo xidhiidhka in wax badan oo ka mida meesha ay ka baxeen. Waxaa kale oo ka mida inay noqotay masdar tacallum oo qofku wax ku baran karo oo aqoon kororsi lagu samayn karo. Waxaa kale oo ka mid ah fawaa'ideeda inay noqotay masdar litarfiih, qofka doonaya inuu wax uu ku madadaashado, qofka u baahan masaadir kala duwan ayaa ay u noqotay dadkii qofba wuxuu doona ku madadaashtay, qof wax wanaagsan ku waxa weeyaan madadaashadiisa ka dhigta iyo qof wax xun ku mashquulaba. Taasi, walaalayaal, waa dhinaca wanaagsan. Waxaa jirta dhibaatooyin aad iyo aad u badan oo aan la tiro koobi karin oo bulshada inba meel waxa weeyaan ka haysata. Wax ka midana waynu sheegnay khudbaddii hore. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, dhibaatooyinkaas iyo mashaakisha ay leeyihiin baraha bulshadu beenta iyo dunuubta ka dhaca carabka, hadday tahay diradiraale, haddii ay tahay xan, haddii ay tahay masabid iyo been abuur, haddii ay tahay maalan asukhriya binnaas, dadkoo lagu dheeldheelo, haddii ay tahay dunuubta carabka ka dhacaya, aad iyo aad iyo aad bay ugu badan tahay. Waxaasoo dhan waxaa ka daran dacniga qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu durayo ee uu wax ka sheegayo, cayda rasuulka sala allahu alayh waaalih wasaxbi wasalam la caayayo, shareecadii oo lagu gafaayo oo meel lagaga dhacayo, alqowlu cala Allahi bilaa cilmin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cilmi la'aan iyo jahli wax lagaga sheegayo. Waa waxyaalaha aadka ugu badan, walaalayaal, baraha bulshada. Waayo haraynu u sheegnaye dadka ugu badan ee isticmaalaa majoritigoodu dad aqoon ama cilmi ama dhaqan wanaagsan le ma aha. Taasi markaa waxay keenaysaa kullu inaa'in biladii fiihi yandax, weel kastaba waxa ku jira ayuunbaa laga shubtaa. Markaa ma dhacayso qof maran oo isagiiba aan waxa isku shubin oo bilaa aqoon oo bilaa cilmi ah hadhow inuu murti iyo xikmad hadhow inaad ka faa'idaa wax dhici kara maaha. Caydaa iyo masabidkaa iyo waxyaalahaasunbuu wadaya. Waxaa kaloo ka mida dunuubta carabka haddaynu kusii soconno dadka kale in la yaso oo la xaqiro, ama ha noqoto afraad midhmidh dadka ka mida, ama ha noqoto reero dhan in wax laga sheego oo la dacniyo oo la duro. Walaalayaal, waxay noqotay berihii bulshadu mimbaru man laa mimbara lahu, qof kastoo aan mimbar lahayn, qof kasta oo meel dadka uu wax uga sheego aan lahayn, intuu ishordhigo mobil ama kamarad yar uu ishordhigo wuxuu doono uu ku hadlo oo au isu maleeyo cid hadhow la xisaabtami kartaa inaanay jirin. Alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuun liyowmin cadiim. Oo miyaanay ogeyn inay maalin culusi ay dambayso oo xaraf walba la isweydiin doono. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Oo miyaanay ogeyn laba malag oo wax kalaba aan qabanaynin oo.
Camalkaaga iyo afkaaga un daawanaya inuu Ilaahay qof walba uu xil saaray. Ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kitaabkaas waxay odhan doonaan dadku markay arkaan waxa qoran: maa lihada alkitaabi, muxuu ahaa kitaabkan, laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira, wax yar iyo wax weyn midnaba aan dhaafin. Kaftankii baa la qoraya, oo hadalkii dhabtahaa baa la qoraya, oo runtii baa la qoraya, oo beentii baa la qoraya, wax walba waa la qoraya. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximahullah ayaa wuxuu soo booqday nin ka mida culamadii muslimiinta ahaa, sakaraatulmowtkii ku jira oo naftu ay iska gurayso oo taahaya. Markaasaa wuxuu ku yiri Axmed: taaha xijiso oo adkayso oo ataahin, malaa'ig baa qoraysee, waxa weeyaan xijiso, ayuu ku yiri Imaam Axmed raxmatullaahi caleyh. Hadda waa taaha, waa qof xanuunsanaya oo naftu ay iska gurayso oo taahaya baa laleeyahay taahaas, malaa'igta waa shaqaynaysa, raqiib iyo catiid. Walaalayaal, qofku aakhire hadduu ilaawo waxa afkiisa ka soo baxaya aqoon uma laha. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha la yaab kale, qof been sheegaya si dadka uu uga qosliyo ama ku doonaya waxaa la yidhahdo fiyuus ama mushaahadaat, dad in waxa weeyaan dad ay daawadaan oo hadhow markaa lacag uu ka sameeyo. Xadiidka Bahz bnu Xakiim can abihi can jaddihi, nabigeenu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: weylun, hoog baa u sugan, liladii yuxadisu fayakdibu liyudxika bihi alqowm. Hoogi wuxuu u sugnaaday qofka dadka wax u sheegaya, been sheegaya oo doonaya dadka inuu kaga qosliyo. Waylun lahu uma waylun lahu. Saddex goor buu nabigu uhi alayh salaatu wasalaam, qofkaa hoog iyo khasaare ayaa u sugnaaday. In been la sheego si qofku dadka uga qosliyo, ama been la sheego si qofku ugu samaysto lacag ama uu ugu sameeyo xoolo. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, waxyaalaha carabka soo gudagelaya ee khatarta ee ka dhaca baraha bulshada, been aan sal iyo raad aan lahayn in uu qofku qoro ama uu baahiyo ama uu faafiyo, oo beentii markaa dunida atraafteeda iyo koonayaasheeda si fudud ay ku gaadho. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam toddobadii qof ee la tusiyey ee la cadaabayey, xadiidkii Samuratu bnu Jundub radia allahu canhu ardaa fi saxiixi Albukhaari, waxaa ka mid ahaa nin baa nabiga la tusiyey calayhi salaatu wasalaam, qowlaladiisa mar walba inta xadiid lagu qabto, malaa'igtu ay xadiid ay ku qabato, waxa weeyaan ay jiidayso. Markaasaa intaa weeyaan cadaabkiisu. Markaasaa haddana waxay u imanaysaa daanka labaad, isna kiiba tabniyo kale ayaa loo jiidaya. Inta ka labaad la jiidayo ayaa kii hore sidiisa hore uu kusoo noqonaya. Markaasa haddana malaa'igtu ay dib usoo noqonaysaa, markaasaa kii hore haddana la jiidaya. Sidaasaa xadiidkaa lagu cadaabaya ilaa yowma alqiyaama. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi muxuu sameeyey, waxaa la yidhi been buu sheegaa adduunka dhex wareegta. Oo berigaa weliba dee beentu waxay ahayd waxa qofku uu sheego dadku ay ka qaadaan. Kelmad yaro maanta aad qorto ayaa shanta qaaradood adduunka isku mar dadku ay wada akhriyayaan. Beentaa qofku haddaanu iska hubsan, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu soo gudagelaya. Waxyaalaha kale, walaalayaal, dunuubta afka ka dhacaysa waxaa ka mid ah cayda aan xadka lahayn ee qofku ciddu doona uu caayayo, oo qofku cid u aabayeelaya aanay jirin, oo xishood iyo akhlaaq iyo alla kabaq midnaba aanu jirinba. Taasna nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay: ina allacaaniina laa yakuunuuna shufacaa'a walaa shuhadaaa yowma alqiyaama. Dadka caaya, lacaaniinta ee dadka nacdalaa, aakhiro ma ergegeli karaan oo waxa weye shufaco ma noqon karaan. Oo dadka muuminiintu aakhiro way shafeeco qaadayaan, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u shafeeco qaadayo, ambiyada kale ay u shafeeco qaadayso, ayaa dadka muuminiinta Ilaahay uu ku sharfaya oo ku karaameynaya inay shafeeco qaadaan oo dadka kale ee la cadaabayo cadaabta ay ka soo saaraan. Marka dadka lacaaniinta ahee wax lacnadaa Ilaahay agtiisa karaamo iyo weji kuma laha. Waxaa kaloo nabigeenu yuri sala allahu calayh wasalam: ina almu'mina laysa bialtacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadii. Qofka mu'minkaa ma aha mid waxa weeyaan cayb badan oo duris badan oo lacnad badan oo faaxish ahoo afkiisa waxuni ay ka soo baxayaan ma aha, ayaa nabigu yuri sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam.
Marka walaalayaal, qofku inuu carabkiisa ilaaliyo oo qofku carabkiisa uu xakameeyo oo waxa kaa soo baxaya aada ogaato, kelmaddu intaanay kaa soo bixin adigaa iska leh, laakiin markay kaa soo baxdo yada ayaa ku leh. Marka kelmadda inaga soo baxaysa inaynu hubsanno walaalayaal. Waxaa kaloo ka mid a walaalayaal qodobka labaad, waxyaalaha aadka baraha bulshada ugu badan isqaawinta, weliba rag iyo dumarba waxa weeyaan lagu wada jiray, dumarku weliba ay usii badan yihiin, maadaama dumarku asturaadda iyaga si gaara loo sii saaray oo waxay qarinayaan uu ka badan yahay waxa raggu ay qarinayaan, in aad iyo aad iyo aad ay ugu badan tahay isqaawintu. Taasna walaalayaal ujeedooyinka Ibliis ee ugu waaweyn ee noloshan bani aadamka dadka uu ku fasaadiyo waxaa lambar one ka ah isqaawinta. Labadeennii waalid Aadam iyo Xawaa calayhim assalaam, geedkii markii uu cunsiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: fawaswasa ilayhi ashaytaanu liyubdiya lahumaa, si uu ugu muujiyo maa wuuriya canhumaa min saw-aatihimaa, cawradoodii qarsoonayd ayuu doonayay in uu muujiyo. Sidaa ogeed geedkii sidaa markay u cuneen markiiba waa tii cawradoodu muuqatay. Waa kii nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markiiba dhirta jannada intuu soo qaaday isku asturay. Aayad kale Ilahay wuxuu yihi: yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna. Yaa banii aadam, banu Aadamow, laa yaftinannakum ashaytaan, war hub iska ilaaliya shaytaan in au idin fitneeyo. Talo muxuu samaynayaa? Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw-aatihimaa, wuxuu ka siibayey marada si cawradooda uu soo bandhigo. Idan Ibliis ujeedooyinkiisa waaweyn waxaa ka mid ah idhaaru alcawraat, cawrada in la muujiyo. Taasina walaalayaal waa waxyaalaha aadka u la yaab kale ee shaydaanku dadka uu ku fitneeyey ayaa ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a walaalayaal khataraha uu leeyahay ama ay leeyihiin waxyaalahaas alidmaan, qofku in uu isku ilaawo oo qofka maskaxdiisa ay qabsato oo qofkii uu noqdo mudmin. Waa xaalad waxa weeyaan khatar ah oo qofku wax aba yaraatay kala ogelaya aanay jirin, ilbiriqsiga uu ka maqnaado uu u baahanayo barihii bulshada wixii dhex mariyey, ilaa inta salaada lagu jiraa qofka ay ku adag tahay. Salaadda marka sidaa lagu baxana, astaqfirullah, intaanu saddexda dhammaynin buu la soo baxayaa moobilka, wuxuu eegayaa intii afarta ragcadood la tukanayay, talow dunida maxaa dhacay, maxaa halkaa baaba'day, xaggaa rogmatay, talow maxaa si noqday, bal intii reer buu jeeggareen buu ku samaynaya intii afarta ragcadood la tukanayay. Ilaa indhahayga anigu aan ka qaaday wa rabbi alkacba, masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad taraawiix iyadoo lagu tukanayo nin ku jira waxa weeyaan oo moobilkiisa wadwada, waa taraawiix, salaad taraawiix, oo wax qorqoraya oo wax diraya, ma garanaya ma WhatsApp buu ku jiray, ma wuxuu ku jiray baraha bulshada kale la isticmaalo. Ilaa heerkaasay gaadhay salaada dhexdeedii in wax weeye lagu dhex isticmaalo, walciyaadu billahi subxaanahu wa tacala. Waa xaalad khatara walaalayaal. Idmaanka noocaasina waxa uu dhaawacaa sixada iyo caafimaadka qofka, waxa kaloo uu dhaawacaa intaajka qofku inuu intaaj yeesho oo qof waxbarta uu noqdo oo qof aqoon leh uu noqdo oo qof kartile uu noqdo oo qof shaqaysta uu noqdo oo waxa weeyaan qofku noqdo muntij cala alaqal injaaz iyo horumar leh qofku inuu noqdo. Waxaa ka hortaagan idmaankan qofku uu isku ilaawayo oo xataa waxyaalihii waxbarashadii baa dhaawac ku keenaysaa. Darsigii cilmiga ardayga hadduu soo xaadiro maba ogaba gooruu la soo baxay baalkaasaa lagu mashquulsan yahay. Intaa xataa waxaa laga yaabaa la cibaadaysanayo ama khudbadda lagu jiro inay ku adag tahay, marba uu is-ilaawayo. Waa xaalad aad iyo aad u khatara walaalayaal. Waxyaalaha kale dhibaatooyinka uu leeyahy waxaa ka mid ah ee idmaankaasi uu sii sababayo qofka inuu dihnigiisu ku dhaco tashatut, yacni qofkii ma noqonayo qof wax keliya ama hawl keliya ka soo bixi karo oo waxa weeyaan noqon kara murakis. Dihnigiisii iyo maskaxdiisii maadaama waxaana ay ka asadiyeen, waxay keenaysaa qofku inuu maskaxdii ay ku baahdo, fakarkii qofka uu ku bato, mutashacib uu noqdo. Waayo dee berihii bulshadii buu ku jiraa. Markaasaa weliba baraha bulshada waxyaalaha la yaab kale dadka waxaa la baray waxyaala yararoo goosgoosa, kelibiyo yararoo goosgoosa oo hal mirir iyo laba mirir ah. Waxaa laga yaabaa wax waxtar kuu leh oo saacad soconaya ama 2 saacadood soconaya inaanad waqtiba u heli karinba, waayo waxaad la baratay kabsoolkan yarare ee de waxa weeyaan halka mirir iyo labada mirira. Muxaadaraadka ama bodcastiyada nafta leh ee aad wax ka faa'idi karto ama aqoon kororsiga ama caafimaadka ama waxa weeye ay wax ku jiraan ee halka saaca ama labada saaco ama saddexda saaca, waxaa laga yaabaa inuu kugu yidhahdo waqti uma haysidba. Taasina walaalayaal qodob khatara. Waxaa kaloo idmaankaasi uu keenay sahar iyo soo jeed, qofku habeenkii waqti dambe uu ku gaadho hurdada, waqti dambe uu ku gaadho soo jeedka, oo qofkii ay ahayd goor hore inuu seexdo ay dhici karto habeen walba inuu is arko kowda habeennimo isagoo soo jeeda ama waxa weeyaan labada.
4 cisho ka hor salaaddii subax markii laga baxay, inaan wiiloo dhalinyaro ah oo inamada masaajidka ku xidhan ah, Ilaahay barakeeye, ayaa iigu yimi sijaayadda bacda salaati alfajr. Markaasana waa inaan mabsuud oo maasha Allah aad u faraxsan. Salaadda subax baa laga baxay, wuu islaamay, wuxuu igu yihi waqti yar baan u baahana, fadal baan ku uri. Waxa uu yihi sheekh, muddo hadda usbuuc mise 2 usbuuc ah waxaan ku jiraa raaxo. Oo maxaad heshay? Waxaad hesheed ku raaxaysatay bal noo sheeg. Wuxuu bahalkii ballaarnaa, daasadii weyneedii aan sitay, waa moobilkii, ayaa nin aan walaalnahay baan siiyey buuri. Isaga laftigiisa dee hadiyaddaa lasii siinayo isaga waxba, laakiin kolba dee wuu sitaa baa laga yaabaa isagu ama isagaa dee doonay. Anigii wuxuu waxaan qaatay dankaaba muddada labada usbuuca habeen walba waxaan iska seexdaa buuri. 10-ka marka iska taaban iska amaansadaa, hurdada u timaado 10-kii barkana waan seexdaa. Salaada subax ama qabla fajri baan kacaa. Salaadii subaxee aanu ishaysan jirnay ee beri hore ay igu dambeysay. Shaqada waxaan galaa buuri 8-da subax walba, waxaan tukan jiray buuri 7-da barka salaada subax, 7-da barka, 7:40. Maanta maasha Allah tabaaraka Allah, labadaa usbuuc Ilaahay sidaa igu sii wadee, salaadayda subax baa ii adkaatay buuri. Hurdadii habeenkii baan si fiican u dhargaya buuri. Qof baan noqday buuri habeen iyo maalin kale leh, qof habeen iyo maalin wax weya kale leh. Booskii mobilkan waxaan geliyay buuri bahalkan yara lagu tasbiixsado, kaa yar baan ku sitaa buuri jeebka. Marka shaydaanku yara xasuusiyaan isaga bahalkii baarba jeebkan gacanta geliyaa, tusbixiya ama bahalkii yaraaya subxaan Allahi caddaad ka tirinayay baan soo qabtaa buuri, kaasaan ku mashquulaa waan Ilahay subxana wa tacala ku xusaa. Waa darajo walaal, waa tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey oo bahalkaas inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu garansiiyey qiimaha uu leeyahy. Walaalayaal, bahalka noocaasa salaadihii baa qofkii waxa weeyaan uu ku ilaawaya ama qofkii uu ka mashquulaya. Waxaa kaloo ka mid a walaalayaal aada u khatara, guryo badan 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 baa ku burburay, dad badan oo isjeclaabaa isku seegay bahalkaa darteed, guryaha ku baaba'ay oo waxa weeyaan ama mushkiladdu ka timaado xagga ninka oo ninku inuu ku mashquulay oo uu dhex galay waxyaaba aan fiicnayn oo uu ku mashquulay har iyo habeen, oo dadna hadhow taasi ay keento isku dhac, ama ha noqoto gabadhu inay ku mashquulsho xuquuqdii iyo waajibaadkii saarnaa ay kaga mashquulsho iyo ricaayadii iyo ilaalintii iyo tarbiyaddii guriga iyo tarbiyaddii carruurta, dabeedna taas marka ay keento isku dhac ragga iyo dumarkii ay isku dhacaan. Waxaa kaloo ka mid a walaalayaal ubad fara badan oo ku baaba'ay. Wiil dhalinyaro ah wuxuu yidhi aniga baaba'aygu wuxuu ka bilaabmay maalinkan Qur'aanka dhammeeyey ee hadiyadii abaalmarin la iga dhigay mobil. Ma la soconnaa horta? Ma ogina waxa weeyaan axyaanan marmarka qaarkood jawaa'ista marka la qabanayo iyo xafalaadka hadiyadaha carruurta loo soo xidho qaarkood inay iyaga ku yihiin dhib. Wallaahi wuxuu yidhi aniga baaba'aygu wuxuu ka bilaabmay maalinkan Qur'aanka dhameeyey ee abaalmarin la iga dhigay xabad mobila, kaasaabaa baaba'aygu ka bilaabmay. Aniga mobilkaas ayaa hawsheedu ay ka bilaabantay. Qur'aankii buu ii low siiyey, waa kii laygu abaalmariyey ee lagu talagalay inuu aniga ii noqdo taxfiis iyo dhiirigelin, kiibaa aniga ila harayba. Ubadka moobilada la siinayo ee hadiyadaha looga dhigayo alla iska ilaaliyo. Sanadkii dhawey dowladii waxbarashadaada halkan aynu ka qabanay waxaanu ku bixinay laabtoobo. Inan baan xasuustaa, Ilaahay ha barakeeye, xabadeedii laabtoobkeedii la sii weydiiday, ma doonaya bay tiri, ha iska qaado xabadaadan, waad mutaysateen. Markaasay tiri wuxuu iga mashquulinaya cilmiga. Waa kelimad culus, cilmigu iga mashquulinaya. Waa in carruurta loo baarbaaraa waxyaalo kaloo abaalmarin u noqota. Ubadka yaryar, low kaana lii min alamri shayun, waxaan codsan lahaa inaan moobilada loo dhiibin oo gacanta loo saarin moobilada internetku ku xidhan yahay ilaa inta 20 jir ay gaarayaan, oo dad qof ikhtiyaar leh oo wax kala soocaya uu qofkii uu noqonayo. Haddii kale burbur badan baa runtii halkaa ka imanaya oo dhaawac badan baa soo gaaraya waxbarashadooda. Haddaba walaalayaal, mashaakishu way inoo muuqataa. Maxaa xala? Maxaa waddada ugu wanaagsan la isticmaali karo? Waxyaalaha xuluusha noqon karta waxaa ka mid ah waqtiga qofku uu isticmaalayo bahalka inuu waqtigiisa uu xakameeyo oo ugu talagalo waqti iyo time u gaara oo bahalkaa uu isticmaali karo. Laba, waxaa kaloo ka mid ah waqtiyada qofku uu wax doonayo inuu wax qabto. Arday tusaalahaan doonaya imtixaan ku jiro, doonaya inuu imtixaanka uu diyaariyo, sida hadda waqtiyada imtixaanaadka oo kale maalan, waqti uu doonayo qofku inuu wax qoro, waqti uu doonayo qofku inuu wax dhigto ama uu wax dhigo, awqaadda noocaasi awqaatu tarkiiska ah waa inuu qofku iska fogeeyaa mobilka. Saddex, baahiyaha aynu u qabno inta la koobi karo in la koobo. Iminka mushkiladda jirta, saacaddii isaga ayay gashay, wixii la xisaabsanayey isaga ayaa wax lagu xisaabsanaya, waqtiga markaad eegayso isaga ayaad u baahanaysa. Idan baahiyihii loo qabay baa farabatay, inta baahiyaha la koobi karo in la koobo. Itisaalaadkii mobil haddaad u baahato inaad dirsato, cid kale aan la hadasho. Waxaa kaloo ka mid a walaalayaal mobilka yara dan ka hadal qofku inuu iibsado oo waqtiyada ugu badan uu kaa uu isticmaalo oo baahidiisa qofku kaa uu raro. Kanna waqtiyada qofku uu doonayo baraha bulshada iyo waxyaalaha wararka iyo wixii la mid ah waqtiyo kooban waa inuu ku bixiyo, laakiin kuu shaqada la tegaya ee suuqa la marayo ha noqdo kaa yar ee kooban. Waxaa kaloo ka mid ah isticmaalka qofku isticmaalayo inuu iska ilaaliyo waxyaalaha dadka kale qofku wixii ku saabsan, Acraadda qofkuu ka hadlayo iyo wixii la mida, inuu isku dayo qofku carabkiisa qofku inuu ilaaliyo waxyaalaha aad sheergaraynayso. Waxaa dhici karta adigo aan hadlinba mid kaloo wax caayay wixiisa aad u sheergaraysay in dembigiisa adiga lagu qoro, walciyaadu billah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha lagaga faa'iidaysan karo ama fiican inuu qofku isku mashquuliyo waxyaalaha waxtarka leh, oo maalan dad waxaa jira waxtar leh ama wax waxtaraya ka hadla, ama aqoon ha noqoto, haddaad maalan businesska ku jirto dad ka hadla ganacsiga oo waxa weye waxtar leh, dadkaa wax kuu faa'iideynaya waxtar kale inaad dadka aad mutaabacayso oo aad ka faa'iidaysato waxooda, aad daawato, aad ka dhegaysato. Waxaa kaloo ka mid a waddooyinka xoolaha lagu shaqaysta ee muxaramka ah naftaada inaad ka xidho. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha fiifiican ee loo isticmaali karo ubadka carruurta hadda aynu sheegnay in aan inta bahalkaa laga fogeyn karo in laga fogeeyo. Waa ilmihii yaraa, waa tifli, waa carruur, caqligiisu ma ku filna. Sidaa awgeed haddii ilmo yar oo 8 jira ama 9 jira ama 10 jir ah lagu mashquuliyo bahalkii la siiyo oo la yidhaahdo cuntadii wuxuu ku cunayaa isagii, oo wuxuu wax ku cabayaa isaga, oo wuxuu suuqa ku maraya waa isaga, oo inta jaaniska yar usoo baxa mobil baa la siinaya, waxay keenaysaa naftiisi inay ku xidhanto. Marka inta laga fogeyn karo abaalmarino kale iyo jawaa'is kale la siin karo, madadaalo kale loo samayn karo, ciyaara lagu mashquulin karo, buugaag ay akhriyaan oo hadhow abaalmarino lagu sameeyo, oo sheekooyin iyo ay ku jiraan waxa weye waxyaalaha waxtar la ubadka soo jiidanaya, waxyaalaha in lagu mashquuliyo. Marka calaa kulli xaal ducada laftigeeda waalidku u duceynayo ubadkiisa iyo qofku inuu isaguba ducaysto oo Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda u weydiisto waxay ka mid tahay waxyaalaha khayrka iyo wanaagga lagu helo. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Faallahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wbarik cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Rabbana ظalamna anfusana wain lam tغfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في سوريا. اللهم الطف بهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم الطف بهم يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان، والطف بهم في كل مكان، في غزة وسورية والسودان، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.